Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey shirkii oo dib u dhacay, iyada oo laba arrin ay arrintaasi saameyn ku yeelatay, islamarkaana magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa ka socda. Hoteelada ay degan yihiin mucaaradka oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu horeeyaan, safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tegay The Airport Hotel, islamarkaana halkaasi raba inay kula hadlaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo arrimo fara badan ay rabaan inay kala hadlaan. Baarlamaanka Soomaaliya mar kale waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, iyada oo Aadan Madoobe iyo xildhibaano kaloo ku aragti ah oo keliya baarlamaanka ay kusoo hareen. Xildhibaanadii kale ee mucaaradka ahaana ay la baxeen baarlamaanka xorta ah oo ay banaanka ka joogaan dhammaan wax ka beddelka dastuurka, ayna sheegeen in Aadan Madoobe uusan sharci ku shaqaynayn, laakiin Villa Soomaaliya inuu qanciyo uu ku shaqaynayo. Sidaas daraaddeed maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka mar kale?
Waaye gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan. Dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa
Ayaanta ma warramin, ii kaadani warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagu celinaya, dibtaa lagu celinaya.
Maadaama aan dal fakhriya nahay, haddii aan meel walba oo dowlad goboleedkii oo golo wasiiro leh oo wax allaala wixii dowladda dhexe lahayd leh aan samayno, oo haddana dowladihii hoose aan samayno, oo haddana dowladdii dhexe ay jiraan, the more aan badinno dowladda kharashkeeda, waa more aanay dowladnimo taabagasha oo waxtarta aynaan helin way. Marka waxaan rabnaa dhaqaalaheenna waxa canshuurta.
Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa shaqadiisa wax ka beddelka dastuurka sii wada. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waaye adag tahay in uu ka daadego beesha caalamka iyo mucaaradka Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Dani ay uga horeeyaan ee wadahadalka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la aaminsan yahay inuusan ka gadmayn dhinacyadan? Waan dul istaagi doonaa. Askar Soomaaliyeed oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa banaanbax waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay ilaa iyo xuquuqaadkooda ay helaan in banaanbaxyada ay sii wadi doonaan.
Asalaamu calaykum. Nin saa u jeeday waddada ciidan maanta uu xiran yahay, ciidanka banaanbaxa waxay ka tabanayaan aa dhegaysanaba. Nin maxaa ka tabanaya, walaalow?
Aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad.
Haye.
Niyow, cadaalad darraa jirta niyow.
Haye.
Ciidanka anigu waan soo dhaawacnay, waan soo halganay, waan soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyno.
Haye.
Taliska haddaan tagnay, haddaan gaashaandhig tagnaba oo naslo kaaga tuurtuuro.
Haye.
Fahantaade? Aniga waxaan dowladda ka rabnaa xaquuqdayna ama inay
Xuquuqdan iga maqan maxay tahay? Cadday.
Lacagteena waa mushaarkeena. Haddaan maanta mushaarkeena xaquuqdayna ka weyna, maanta elaboorkaasaa ka
Ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad, fahamta adiga? Ilaa 9 bilood waa adiga. Fahmino? Waxaan u baahannahay.
Waaya, askartaas banaanbaxa sameeyey waxay ka cabanayaan mushaar ku dhowaad sanad ka maqan. Markii ay taliska la hadleen, wasaaradda gaashaandhigga la hadleen, waxay sheegayaan in la isku tuurtuuray. Dowladda Soomaaliyana war rasmi ah kama soo saarin askartaasi cabashada sameynaysa, iyadoo magaalada Muqdisho xaalado doorasho iyo shirar iyo waxyaabo kale ay ku jirto. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, tirada dhallinyarada badda Libiya iyo Talyaaniga u dhexaysa lagu waayey oo kontameeye inay ka badan yihiin la sheegayo. 30 ka mid a sawiradooda la helay. Sawirkan aad aragtaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku baaba'ay badda Libiya iyo Talyaaniga. Doontii ay la socdeen ayaa dhexda ka kala go'day, iyaga oo badda saaran oo kusii jeeda dhinacaas Lampedusa. Marka daawadayaal, dhalinyaradii raq iyo ruux waa la leeyahay intooda badan. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, intooda badan inay dhinteena la qiyaasayaa, meydadkiyaa la baadigoobayaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa way dhammaanayaan. Odayaashiina siyaasadda isku haystaan oona arkaynaa, inta taajirtayna way taajireen, inta kale reerahoodii ay taajirsiinayaan, saaxiibadoodii ay taajirsiinayaan.
Wiilka iyo gabadha jaamacadda ka baxayna badda Libiya iyo Talyaaniga ay ku dhimanayaan, magafay u tegayaan, xabsiyada Afrikay ku xiran yihiin, kuwa Yurubay ku xiran yihiin, kuwa Khaliijkay ku xiran yihiin. Arrimahaas murugada leh waan eegi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ha soo sakhiro kuwa meydadkooda la la'yahay oo nololna lagu la'yahay iyaguna. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka February 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Laba arrin ayaa dib u dhac ku keentay shirka magaalada Muqdisho lagu waday inuu ka furmo maanta sida jadwalka uu ahaa, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay shalay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaga oo ciidan hubaysan wata. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay degan yihiin hotel saaran xeendaabka xerada Xalane, islamarkaana amnigooda waxaa xoojiyey ciidan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diray, islamarkaana ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuwooda koofiye casta oo ilaalada sheekha ka mid ah. Haddaba daawadayaal, labada arrin ee taagan maxay yihiin? Midda koowaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqan oo maanta Muqdisho ku laabanaya ayaa shirka dartii dib loogu dhigay. Midda labaadna waxay tahay isfaham darro ka jirta ajendayaasha shirka lagu wajahayo iyo qaabka mucaaradka ay wax u rabaan iyo qaabka villada ay wax u rabto oo weli aan go'aan laga gaarin. Guddiyada labada dhinac way shaqeeyeen, wax badanay qabteen, laakiin waxaa ku adkaatay qodobada qaar, waxaana ay mar walbaahi lahaayeen qodobkan haddii uu nagu adkaado madaxda kale aan u dayno, iyaga ayaa ka wada shiri doona. Haddaba daawadayaal, sida muuqata xubnaha isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyagu waxay rabaan inay libin kala tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay rabaan in kursiga wadadii ay uga riteen Farmaajo mid lamida ay uga ritaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay rabaan in ajandayaasha lasoo koobo lagana dhigo doorasho ka hadalkeeda iyo dastuurka hadalkiisa. Labadan qodob ay ku adag tahay Madaxweyne Xasan, sababtoo ah maalinkii la doortay 15-kii May ilaa iyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaan ka maqlaynaa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waxaan ka maqlaynaa dastuuraan dhammaystiraynaa. Hadda ogow, dhammaan madaxdan hadda meeshaan fadhida intii musharaxa ahaydna Soomaaliyay markhaati waa laga wada yahay, waxay lahaayeen haddii la doorto dastuurkan dhammaystiraya, doorasho qof iyo cod ahna waan qabanaya. Laakiin mas-uul kasta wuxuu rabaa markuu isagu xafiiska joogo inuu doorashona qabto, dastuurkana dhammaystiro. Shalay Farmaajoay ka diidanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu daro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay wixii uu Farmaajo ka diidanaa ayuu rabaa maanta inuu isagu sameeyo. Marka berina kuwa kale imaan doona iyaguna waa laga diidi doonaa, waxayna ku dadaali doonaan in iyaguna ay sameeyaan. Haddaba daawadayaal, macluumaatyada soo baxaya maxay sheegayaan? Macluumaatyada soo baxaya waxa ay tibaaxayaan daawadayaal in labadaas qodob caqabad uu ku yahay shirka, ajendahana weli heshiis buuxa aan laga gaarin. Waxyaabaha kale caqabada ah ee guddiyada ay ka shaqayn waayeen waxaa ka mid ah halkee shirka ayuu ka dhacayaa. Ee qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo xildhibaano ay ku jiraan, wasiiro ay ku jiraan, rag kale odayaal ay ku jiraan oo aan la hadalin, waxay sheegeen in Xalana meelaan ahayn aysan ku shiri doonin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, aysanna ka bixi doonin, sababtana ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin, in dhibaato in loo geysto nimankan laga baqayo. Sidaas daraaddeed nimankan Ilaahay ka sokow damaanada beesha caalamkay ku yimaadeen, Ilaah baa damaanad naga wada ah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata nimankan heshiiska ay Muqdisho ku yimaadeen wuxuu ahaa annagu Xalana meelna ugama baxeeno, ciidan xoogganna waan soo wadanaynaa. Marka daawadayaal, xaaladda horta shirka halkaas ayay maraysaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna il gaara ayay ku hayaan shirkaas iyo qaabka uu u socdo iyo waxa kusoo kordhi kara iyo waxa laga bedeli karaba. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, dad badan oo Soomaaliyeed oo falanqeeyaal siyaasadeed ah iyaguna fikrado kala duwan ay qabaan oo isla arrimahan ku saabsan, oo ku saabsan arrinta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho ay u tageen iyo shirkaas waxa laga filan karo. Siyaasi Cali Daacuun ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dul istaagay tegitaanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee Muqdisho iyo natiijada shirka waxa ay noqon karto.
12-ka miyaa, 13-ka miyaa, shirkii waa furmaya. Magaalada Muqdishona ciidamadii waxna waa yimaadeen. Labadaa nin waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxna baray imanayaan. Wuu furmayaa. Waxaa ka soo bixi doona cidna garan mayso.
Anigu waan malaynayaa, Xasanow, Hawiye iska kaa celinayaa ma jirtuu odhanayaa Siciid Deni. War 2da sano aan kuugu daree, ninkaa prime minister ka dhig. Siciid inay burburto dowladnimadu ma rabo. Wuxuu rabaa mandatekiisii Puntland intuu ka dhammaanayo inuu Xasan meesha ku hayo. Axmed Madoobe heshiis kuma ay ahaa. Danta Axmed Madoobe waa wax kale. Kursidoon Axmed maaha, laakiin Siciid baa kursidoona inuu maantana ra'iisul wasaaraha mid u sii dhiibto, markaa mandatekiisii Garowana uu dhammaado, maxaa laydaha, Puntland iyo meeshaa habaarka qabtaa, uu yidhaahdo waan isa sharaxayaa. Isaga waa kaa waddadiisii, waddadii Axmed Madoobe mar dambaan sheegi doonaa, laakiin isku dan ma aha Axmed iyo Siciid, wayna kala boodi doonaan. Masaalixa shaksiga ah ee Axmed markay timaado, Siciidna ma yaqaan, qof kalena ma yaqaan. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muqdisho waa magaalo, waa dhul Ilaahay, waa baddii Ilaahay, waa cirkii Ilaahay. Waxba ma qabto, dad baan jirin. Dadka maanta nool ee Muqdisho ku nool 40 sannadood wax u dhowaanay dowladnimo iyo law and order midna arag. Halkuu dowlad raadin lahaa waa kaa baloodhka raadinaya 20 per 20, siyaasigii iyo xildhibaankii iyo shaydaankii iyo kii aqalka sare iyo kii aqalka hoose, kuwa waxaa raadinaya. Waa masaalix. War wadaniyadii Xamar ma taal, wadda dowlad doonayaa ma joogaan. Business bay noqotay dowladdii. Ilaahay baanu ka magan gallay maala alyataama waalmasaakiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Nimankii sabata bixinta la baxay ee ina dhibay ee ina waalay ee shirarka qabanayay waxba ma hayaan. Xasan baa ka adag. Laakiin yay hadda ku dabagabanayaan? Waan soo sheegay, qodobkii koowaad baan ka dhigay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Siciid Deni kuwan u danayn maayo Hawiyaha ah, dantiisuu ka raacaya. Oo maxay tahay? Waa soo sheegay, waan idinku celinayaa. Hebelna ra'iisul wasaare iisii, 2 sanana kororso. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Siyaasi Cali Daacuun waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Waa falanqeeyo weyn oo siyaasadda ah, waa nin oday ah oo in muddo ah howlaha siyaasadda kusoo jiray. Fikirka hadda uu sheegayo waa fikirkiisa gaarka, laakiin dad badan way ku raacsan yihiin oo idaawanaya, dad badan way ku beenin doonaan. Dabcan qaybta commentiga ayaa qofka xor uu u yahay. Dhinaca kale, baarlamaankii wuxuu sii wadaa wax ka beddelkiisii dastuurka. Dubihii Aadan Madoobana ansixiisii ayuu mar walba kusii dhubsanaya, maadaama xildhibaano mucaaradaya oo challenge gareynaya aysan jirin, oo xildhibaanadii 100 ka badan ay bannaanka joogaan, oo sidii loo ganaaxayay afartamiye laga ganaaxay, oo kuwii kale loo cagajugleeyey, oo kuwii kale askar loo keenay baarlamaankii oo culays la saaray, oo wadooyinkii ay soo mari waayeen, waxay go'aansadeen baarlamaan xora inay samaystaan.
Baarlamaankii xorta ah ee ay samaysteenna wuxuu noqday baarlamaan ay u arkaan in guddoon ay u samaysanayaan oo ay dalka ugu shaqaynayaan, iyagoo sheegay baarlamaanka uu hogaaminayo Aadan Madoobe inuu yahay baarlamaan Villa Soomaaliya ay ku shaqaysanayso, baarlamaan xildhibaanada ku jira hadda ee Aadan Madoobe garabkiisa ah dowladda ilmaha caanahooda ay kasoo qaadanayaan, islamarkaana dhuunta marka loo qoyo ay hadlayaan sida ay ku eedeynayaan mucaaradka. Haddaba maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka? Meelmarinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisii ayaa sii socotay.
Waaye gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweyne haye ereygaana.
Xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa
Iyaanta ma warramin, ii kaadani warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajintaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diran u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan ataa maad fadhiiso, aniga hayaaraantin han igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaa rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay.
Maadaama aan dal fakhriya nahay, haddii aan meel walba oo dowlad goboleedkii oo golo wasiiro leh oo wax allaala wixii dowladda dhexe lahayd leh aan samayno, oo haddana dowladihii hoose aan samayno, oo haddana dowladdii dhexe ay jiraan, the more aan badinno dowladda kharashkeeda, waa more aanay dowladnimo taabagasha oo waxtarta aynaan helin way. Marka waxaan rabnaa dhaqaalaheenna, waxa canshuurteenna aan ku bixin karno iyo dowladda aan dhisayno oo aan propose garaynayno oo aan inagu mas-uul uga nahay inaan dadka Soomaaliyeed halkaan go'aan uga qaadanno, in la iswaafajiyo ayaa muhiima. Intaas kadib, caasimadda markay timaado, caasimadda waxaan aniga ta'kiidsanahay xulashada koowaad caasimadda waa inay noqotaa caasimad madax bannaan oo dowladda siday hadda tahay. Sababtuna waxay tahay, ma caasimadda horta dadka Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Marka la doodayo, xildhibaan halkaan ka doodayo, haddii ay noqoto oo u muuqdo xildhibaanka wuxuu asagu wax gaara, gruub gaara ugu raadinayo, hadday u muuqato, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad xildhibaan kale iyo deegaano kalena ay rabaan inay caasimadda kula yeeshaan oo ay iska dhex arkaan oo caasimad la wada leeyahay oo lahaanshaheeda, ownershipkeeda dadku ay ka wada dhex muuqdaan inay tahay. Sababta caasimadda ay dadku isugu imaanayaan oo isugu haynayso oo centerka u tahay oo muhiimadda u leedahayna taa weeye. Midda labaad waxaa weeye, caasimaddu waa run, waxaa la iswaafajin karaa ayadoo caasimada oo aan dowlad goboleed ahayn ayaa haddana waxyaabaha ay u baahan tahay la heli karaa. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa guddiga in ay keenaan horta xulashada koowaad inay qaataan, laakiin matalaadda xubnaha ka maqan, matalaadda caasimadda ayadoon la soo siyaadinayn, waa la garan karaa. Qaab baa loo jaangooyey, gobolladii baa lagu fariisiiyey, cidda ay uga maqan tahay ama ha ka keenaan xal ah inay Muqdisho matalaadeeda hesho, Muqdisho inay hesho golaha caasimadda iyo golaha fulinta ayadoo magaalo madaxa sida caasimadaha.
Yihiin magaca gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishona waxay ku suntan tahay ama ay ku sidkan tahay isirka Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Haddii la maqlo gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, markii la maqlo Qof kastoo Soomaali ah ayaa iska leh, waxna ka leh, waana wax dadkao dhan ka dhexeeya waaye. Arartaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkay qodobo runtii ee u baahan in la mideeyo oo iska soo hor jeeda. Markaan ka hadlayno qodobka 61aad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran: dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale ee dalka. Meeshaas waxaa ku jira isku soo noqnoqoshaa ku jirta. Waxaan u baahannahay marka oon soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad. Waxaa ku qoran qodobka 61aad faqradiisa, waxaa ku qoran faqradiisa koowaad, qodobka 67aad faqradiisa koowaad waxaa ku qoran: dastuurka dowlad goboleedyada waa inay noqdaan kuwo waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka. Labo, waxaa ku qoran qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka ma jirto baahi loo qabo in haddana la soo celiyo oo mar kale haddana la dhaho dowlad goboleedkuna waxay ku shaqaynaysaa dastuurka noocaasa, dowladda federaalkuna waxay ku shaqaynaysaa. Labadaas qodob ayaa xadiday wax kasta oo ka soo horjeeda dastuurka federaalka inaysan ahayn dastuur saxa. Marka waxaan qabnaa oo aan soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka lixdan iyo in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad ee ka hadlaya dhisidda dowlad goboleedyada iyo soohdimaha. Faqrada shanaad kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad. Goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayagoo xor u ah go'aankooda. Arrintaas dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan rabnaa runtii inaan tajribadii aan soo qaadannay fatradii la soo dhaafay.
Bilaabo annaga ajandahana loo soo diray wuxuu ahaa cutubka shanaad inaan ka doodno. Meelay 69 iyo 67 iyo 70 ka bilaab ee ku qorneed ma jirin. Marka annaga cutubka shanaad qof waliba meesha u muhiimsan uu ka doodi karaa, maalkaas soo kala saartaanna kala saarkaasaan qof waliba aragtidiisa ku doodi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Intaas waxaan leeyahay tiimka habdhowraha. Waxaa intaas sii xigta number 1 cutubka shanaad. Waxaan rabaa qodobka 63aad, maqaamka caasimadda, kaas waa muhim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Horta magaaladan Muqdisho waa magaalo Soomaali oo dhan ay ku dhantay, sida odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen. Waa caasimadii dalka, waa meel xudun u ah, muhiim u ah dalka. Waxaa la rabaa magaaladan waxay ku dhiban tahay oo ayadu ay ku dhiban tahay dakhliga ka soo baxo inaysan si toos ah aanan ayada loogu celin. Waxa ugu yar waa waddankan wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, maamul kastana dekaduu leeyahay. Dekadda keliya ee isla meesha ay ku taalay 15 ka qaadato, inta kalena laga qaado ee kuwa kale loo qaybiyo magaaladan Muqdisho waa. Waxaa xildhibaanka hadda iga horreeya ka hadlay dakhliga sida loo aruurinayo. Dakhliga magaaladan waxaa lagu aruurinaya dadka hadda haya aruurinaya, dad kale oo kor ka soo degay oo cirka laga keeno la keenayo ma jiro. Magaaladu waa amni, doorashay gashay, si xuray u gashay, wax caqabadoo jira ma lahan. Duqeedaa la dooran karaa, ku-xigeenadeedaa la dooran karaa, maamuladeedaa la dooran karaa. Halkan waxaa ku taala laba xulasho. Xulashada koowaad sabab loo soo geliyey aniga maba aqaanaba, oo waa maaragtay gobol caasimad ah oo hoos timaada dowladda federaalka ku qoran.
Maadaama ay saas tahay, haddeeba tahaba looma baahna in la soo geliyo. Marka ani waxaan qaadan lahaa xulashada labaad oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay naqato Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan, qofka imaanayo la doortay, uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale. Maamulada kale yaa ka go'aan adag maamulka gobolka Banaadir? Ka qaybgalka wadahadallada intaa arkaysayna laga maray markii uu ka qaybgalayay duqa ugu horreeyey. Waxaan rabaa marka magaaladan Muqdisho waxay xaq u leedahay in la madax banneeyo, waxay xaq u leedahay in maamulada kale sida ay yihiin ee u noolaato, dakhligeeda iyo soo aruurinteedana loo madax banneeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 72aada ii labeeyo, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada waa kan.
Waayahay, waad arkaysaan baarlamaanka iyo maanta wixii ka dhacay. Daawadayaal, xildhibaanadan waa mado muxaafid waaye. Xildhibaano hadda diidi kara Aadan Madoobe iyo soo jeedintiisa meesha kama muuqdaan. Xildhibaanada qaar waa si macquula way u hadlayaan, laakiin dhammaanba Villa Soomaaliya wadataa la leeyahay oo mucaaradka ay sheegeen. Waana xildhibaano 5,000, 10,000 bishii qaata oo Villa Soomaaliya ka qaata si ay u meelmariyaan ajendayaasha Villa Soomaaliyana loogu talagalay. Marka Aadan Madoobe eedeyn badanaa loo jeedinayaa. Fahad Yaasiina ka mid ah dadkii eedeeyey oo yiri hornaana baarlamaanka waad kala qaybisay, madaxweynahaagii ayaa is casilay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Muqdisho muqaawama qabsatay, muqaawamadii dalka qabsatay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Maantana baarlamaanka inaad kala qaybiso, Aadan Madoobe, waa kugu ceeb. Waa inaad dib isugu laabataa, Aadan Madoobe, oo sharciga aad usoo laabataa. Laakiin CBB da dowladda qof kastoo Aadan Madoobe ku dhaga way caynayaan iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waa uu adag yahay in laga iibiyo mucaaradka iyo beesha caalamka. Qorshaha uu wato madaxweynaha ee aan laga gadi karin labadan dhinac muxuu yahay? Qorshaha wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa arrinta doorashada inaan laga hadlin, wuxuu rabaa arrinta dastuurka inaan laga hadlin, wuxuu rabaa arrimaha dowladdiisa hortabinta u leh ee juhdiga uu kusoo bixiyey, qarashka uu ku bixiyey, waqtigana uu geliyey inaan laga hadlin, oo laga hadlo arrimo kale oo siyaasadda ku saabsan ama arrimaha taagan in lasii xoojiyo oo waxba aan laga bedelin. Labadaas arrinna in aysan u cuntami doonin mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa muuqanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah ayaa markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, laakiin waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah qaabka wax u wado in macquul aysan ahayn. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in xukunkii uu gacanta u geliyey qoyskiisii, in xukunka uu gacanta u geliyey saaxiibadiisii, in xukunka dadkii isaga ugu dhawaa uu ku wareejiyey. Sidaas daraaddeed in Xasan Geedi uusan ahayn taas ay bidhaaminayso, islamarkaana walaac badan ay qabaan dadka mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan qalalaasi uu horseedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu kala doorsiiyo dadka dalka qalalaasaan gelinaynaa ama aniga xukunka joogaya, taasi oo shalay isaga dadkii Farmaajo ee ku dhaliilayay arrintaasi ka mid ahaa. Dhinaca kale, askar mushaar la'aan ah ayaa magaalada Muqdisho banaanbax xoogan ka dhigay. Askartan mushaaraadka ay ka maqan yihiin waxay sheegeen in muddo 9 bilooda mushaar ay la'yihiin. Markii taliska ay tageenna laysku tuurtuuray oo qof walba waxba uu sheegay, laakiin hadda mushaarkooda ay u baahan yihiin.
Assalaamu calaykum. Nin saa u jeeday waddada ciidan maanta uu xiran yahay, ciidanka banaanbaxa waxay ka tabanayaan aa dhegaysanaba. Nin maxaa ka tabanaya, walaalow?
Horta aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad.
Haye.
Niyow, cadaalad darraa jirta, niyow.
Haye.
Ciidanka anigu waan soo dhaawacnay, waan soo halganay, waan soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyno.
Haye.
Taliska haddaan tagnay, haddaan gaashaandhig tagnaba oo naslo kaaga tuurtuuro.
Haye.
Ma fahantaade? Aniga waxaan dowladda ka rabnaa xaquuqdayna ama inay
Xuquuqdan iga maqan maxay tahay? Cadday.
Lacagteena waa mushaarkeena. Haddaan maanta mushaarkeena xaquuqdeena ka weyna, maanta elaboorkaasaa ka
Ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad. Ma fahanta adiga?
Ilaa 9 bilood oo adiga ma fahmino. Waxaan u baahannahay inaan maanta warqad cad aan ka helno, maanta airportkaas aan ka duuli karno. Ma fahanta adiga? Ama yacni xaquuqdeena aan ka helno. Sax macaan, billahi tawfiiqniyo.
Waa mahadsan tahay. Niyo saa u jeedin.
Anaa kugu diraayo.
Haye.
2025-ta bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdeynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin may u xiran tahana ma naqaano. Wadawey Yuusuf Raagaa kow kaniyow.
Haye. Niyo saa u jeedin, shacabku waa isku xayiran yahay. Saa u jeedin waa kaasaa. Haye.
Runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Xaquuqdeena dowladday u xiran tahay, cashuur qaadayaasha waana ag dhooban yihiin. Dhulka cashuurta laga qaadaa, cashuurta laga qaada inna la siiyaa loo baahan yahay. Difaacaa ku jirnay, difaacaa ka soo baxnay, waxaa uga soo baxnay waxay tahay xaquuq la'aan.
Waa garta.
Sanad lacag ma qaadanin. Maxaa nagu qasbay? Dowladda lacag waa haysaa. Warkii maqle.
Aad iyo aad.
Waxaa ka rabnaa dowladda si dhaqsi inay nala soo hadasho. Haddii nala soo hadli ma oo waddadan furi mayno.
Insha Allah madaxda inuu videogan gaara ka rajeeya insha Allah.
Ku dhiman karnaa le wallah.
Haye, insha Allah.
Sheegayna in furmaha ay ka yimaadeen dhinaca taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigaba. Wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyntii waxaa la helay tirada dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu waayey badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Dhalinyaradan ayaana intooda badan ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa. Doontii ay raaceen ayaa dhexda ka kala go'day, waxaana ay ku qaraqmeen badda. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo xogtii ugu dambeysay ee dhalinyarada noloshooda iyo geeridooda la baadigoobayay, tirada doonta raacday waxaa la sheegay 60 iyo dhowr qof inay ahaayeen oo dhammaantood Soomaali ay ahaayeen, 33 wiil iyo shan gabdhoodna ay isugu jireen dadka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda meydadkooda lasoo warinayo in la helay. Waxaa jira haweeney uur leh oo Eritreyaan ah inay ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee 60-kaas dadka Soomaaliyeed la socday oo Soomaaliga aan ahayn. Jinsiyadda kale sidoo kale la sheegayo in halkaasi ay ku qaraqmeen waxaa ku jira dad laleeyahay Masaare ayay u dhasheen, Bakistan ay u dhasheen, Eritreyaan, Sudan, Bangladesh. Waxaana la sheegayaa in Libiyaanku ay hadda weli baadigoob ugu jiraan sidii dadkaasi loo heli lahaa. Xaaladana aad bay isaga qasan tahay, sababtoo ah waxaa adag ayaa laleeyahay mawjadaha badda in lala tacaalo. Ilaa iyo hadda sawiradan aad arkaysaan waa dadka meydadkoodii la helay ama weli la la'yahay qaar ka mida. Wararka isburinaya baraha bulshada dhex maraya waxay leeyihiin dadkan meydadkooda waa la helay iyo lama helin. Haddii la helayna Ilaahay baa ku mahadsan, haddaan la helinna dabcan Ilaahay subxana watacaala ha soo sahlo. Dadkii Soomaaliyeed waa dhibtoodeen, waayeeladii xataa way tahriibayaan, dhalinyaradii way tahriibayaan, kii wax haystay iyo kii aan wax haysanba wuu tahriibaya. Marka rajaxumada wadanka ayay ku tusaysaa iyo madaxda Soomaalida in kuraas ay isku haystaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.